Waan salaam gabdhihiina meesha iga daawanay. Kaali maanta waxaan tusaysaa qada yaro fudud baa kari, bahal yaro muufo jilicsan iyo bahal sharaaba macaan guriga ku samaysan karta oo 3 daqiiqo kaliya waa video dhamaystiraha cararin. Adoo waxaa soo qaadanaysaa 25 garam qamiira, koob iyo qandaca. Adoo marka hore maanta ma rabin inaad duubo qadada, laakiin markaan qamiirkii wax isku darsaday igu soo dhacday inaan sameeyo ama duubo. Kadib waxaa ku darsada koob bur ah iyo koob galley shiidan, xabad ukuna, xoogaa yar cusbo ah. Dan waaba intaasba. Biyahana kadib xoogaa waa kaga soo dib baa kaga dardaraysa aduu ilaa inta aad ka arkaysa inay jileec fiican noqotay. Kadib meel baa dhigaysaa. Waaba intaa unba wareer dhan yaadan isku furin baa hadaadan muufo jeceshaa, laakiin aadan haddana isdhehda muufada adagtahay. Adoo haddana waxaa sameynaya waxyaabaha ku cuni lahayn. So maanta ukun baa ukuna hoos keliya inaa ku cuno. Aduu baradhadan xoogaa soo qaatay, qofta qof walba qiyaastiisa gurigiisa isaa yaqaana. Waa karkariyey. Dan markaa karkariyey, dhaladana soo qaatay, xoogaa yar saliidaa ku darsanayaa. Dan xoogaa yar waxaa rabaa inaa ku darso sidoo kale filfil ah iyo xawaajiga kabaabka ah ama xawaajiga kabaabka lagu dara hadaa haysatid ama xawaaji kaari, labadaba. Kan waa hadda arkaysa sababta dhan xoogaa ovenka gelinaysa. Adoo waxaa rabaa inay xoogaa casaato intaan ukunta waxyaabaha kale ku darin. 20 daqiiqo ama ka badan hoos igu jirta inta aad waxyaabaha kale oo dhan aa sameynay. Haddana sharaabka baa galay. Adoo xoogaa karoota soo qaatay, laba xabo kooba biyo ah ku darayaa. Inta sare inaa isku shiido, inta xaga isku shiidminayso cabaar hadaa ku dhow burkii intaas kusoo faxay. Waaba inta aan maqanaa keliya 30 daqiiqo maximum saas uu kugu soo faxaya. Indhahaas baa ku yiri. Sidoo kalena qamiirka marka 25-ta qamiir aa soo qaatid garaam oo koob biyo barkii qandac ku dartid, qaado sonkor ku darso, xoogaa qamiirku indhindho kugu soo yeeshay. Kadib burarka iyo galleyda waxaa ku dardarto. Haddana waa tana xabadii koowaad. Inkastoo xabadii koowaad aysan qurux noqon, laakiin ma fahmaysiin inta dabka maxaa la walaa xitaa still qurux waaye, laakiin maqlaha oo qaboway inta ku sheegay. Laakiin xabadda labaad u fiirsada baa koriya wixii ka dambeeya. Adoo ku daraysa dabka u gaabinaysaa, markuu kulli saa kugu soo wada qallo dhinaca kale. Waa easy peasy. Waaba intaaba. Weli ma jiraan gabdho ku rafaadsan muufo sameynta? Commentiga soo sharax. Haddana sharaabka qaybtii kala soo miiray, qaybta ku daray waxaa moos iyo timir iyo malab iyo caana isugu shiiday. Sonkor dhan sharaabka maan darin. Kaarotadana markaa qubkeeda ka miiray, kadibna biyihii iyo kaarotadii intii kale isku daray, saas kusoo baxday. Muufadani saa ujeedaan xaggaas shaqadeeda ka wadatay ama aan ka waday sameynteeda. Kaarotadii waxaa la baradhada saana noogu soo baxday. Danna ukunta inta jecesha soo qaado aduu reerkiina inta ku filan. Kadibna waxaa ku darsaa qaada shiishida, laakiin hadda saa ujeedaan shiishida waxay dina mar gaar uu soo qaso ama koob shiishida markaa qaso, kadib ku dara ukunta. Laakiin anyway labada dhinac buu shaqaysmay. Hadda saan hadhowdi baar ugu dambeyn inay cheese ku darayo basal. Hadda intana hoos isku gelinaya 10 daqiiqo. Xaggana muufada waa sii wada sameynteeda. Hadda 10-ka daqiiq markii soo baxda ku yiri baradha basal baa oo usoo jartay. Danna xaggan laba cheese oo isku jira, mozzarella iyo cheddarka oo isku jira bakorka ka wada darsanaysa waa ku yiri. Ya waaba intaa qadada. Ani inkastoo maanta qada ka dhigana, laakiin quraac ka dhigo, casho ka dhigo, wax doonta ka dhigo, ovenka geli ilaa intuu cheeseka oo dhan dhalaalayo. Bahashana saan inooga soo baxday. Bal ka warama, war iga siiseen la tahay qurux maahin walaa jileecadana waa u bogeysaa oo kali macaan. Besna waa kana dee waxaa sugaysaa wax kala garan maayo. Intaas maanta qadada inay sharaabkeen waa ka, cheeskeen waa ka, ukuntii oo la jeeda, wixii dhan waa kasa. So haddana jarjaraa cunta diyaarintii ridintii baa galay. Inta dhan hadda ay soo daawanaysa de walaal, waxba iga faa'iidaan, waxbaa kaa faa'iido. Comment iyo reeb iyo like. Sidoo kalena ha ilaawin fadlan inaad subscribe saartaan YouTube-ka iyo Xamdi Cabdinaasir. Muuqaalo fara badan baa xagaas niisoo gelin doona insha Allah. Haddana Ramadaanka baa iskeena baa ku yiri dadka singleka iyo dadka keligood wada nool soo dhawaad. Ana cuntadan wada barahay daily insha Allah. Hadda aragtin yani haddii Ilaahay noola jeedaan idiin soo gelinaya. So inta inka badan ma hadli karo, sidaas waxaan leeyahay fi amaanillah, mac salaam, bye.